Shir jaraa'id ayaa maanta waxaa Muqdisho ku qabtay beesha Cabdulle Galmaax. Nabadoonnada beesha Cabdulle Galmaax ayaa waxaa matalayay Faqiih Cali Axmed Sheekh Muuse, isagoo dul istaagay arrimo badan oo quseeya kursiga xildhibaanee maamulka Hirshabelle, gaar ahaana beesha Cabdulle Galmaax.
Ka salaamayaa shirkan jaraa'id oo halka lagu aan ku qabnay. Waxaan ku salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo codkayga maqlaysaan ka salaamayaa, tifyowga wax duubayana waa salaamayaa. Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhaqdhaqaaqa ka soo kordhay gobolka Shabeellada Dhexe, dowladda Hirshabeelle. Waxa waaye, anigoo ku hadlaaya codkayga Cali Axmed Sheekh Muuse iyo codka Cabdulle Galmaax, Faqa Cali Axmed Sheekh Muuse, codkayga oo Faqa Cali Axmed Sheekh Muuse iyo Cabdulle Galmaax codkiisa anoo ku hadlaya, dhaqdhaqaaqa Shabeellada Dhexe ka socda waxaan warbixin ka sii doonaa inti mudan inaan warbixin ka siiyo ou ka mid yahay, inti mudan inaan warbixin ka siiyo ou ka mid yahay mudane madaxweyne Cali Guudlaawe. Cali Guudlaawe nin Abgaala oo Abgaalka aad u yaqaan baa tahay. Cabdulla Galmaax wuxuu ka mid yahay dadka deggan gobolka Shabeellada Dhexe oon meel xooggiisu yahay gobolka Shabeellada Dhexe degaankiisu. Waxaa loo loolamayaa, dhaqdhaqaaqeed lagu jiraa kursiga xildhibaannimo ee Cabdulla Galmaax ou gobolka Shabeellada Dhexe dhismihii koobaad ka helay. Mudane Cali Guudlaawe, waxaan warbixin kugu siinayaa, wow, waa ku yar tahay horta hal xildhibaan. Cabdulla Galmaax waa ku yar yahay, laakiin wixii uun Abgaal qabaan qodayna ka qabayna. Waxaanse kuu sheegayaa, haddii kursigii sanadkii hore nin noogu fadhiyey, haddii kursigii sanadkii hore nin noogu fadhiyey, kursigu waa wareeg, nin gaar u leh male, nin maalin walba inuu asigu keligii ku fadhiya xaq u leh male. Waxaa wareeg Cabdulla Galmaax, beesha Cabdulla Galmaax ayuu kursigu waxaa u yahay dhexays in lagu qanciyo, qoloba maalin ku fadhiisato ayaa aquman. Waxaa waaye waryaabo oo nuxnuxa oo xana waana soo gaareen inaan Cabdulla Galmaax nin kale qabinin oo Cabdulla Galmaax dad liita yahay in agtaada lagu haayo waana soo gaartay. War noo cunamana ma ahanin. Cabdulla Galmaax waana badan yahay, adiguna nin taariikhda iyo qabiilka yaqaanaa tahay.
Sidoo kale Faqay Cali Axmed Sheekh Muuse ayaa baaq u diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Mudane madaxweyne, sidii aan hore u soo idhi, kursigaasu wareeg waaye, kursi Cabdulla Galmaax ka dhexeeya waaye, kursi in lagu qanciyo qabiilaadka Cabdulla Galmaax lagu qanciyo waaye. Sanadkii hore saan hore kuugu soo sheegay, Cabdulla qolada ugu yar iyo qolada oo curadka ahaa isku qabsatay. Xildhibaanka hadda ku fadhiya waxaa waaye qolada curadkaa, qolada Cabdulla ugu yaraa ku qabsatay. Hoos laga soo bilaabi maayaan dhahnay, curadkaan ku fadhiisinay, Yuusuf Axmed Yalaxoobaan ku qornay, sidaasuu ku shaqeeyey si aan Cabdulle waxba isbadin, waxbana uusan maaragtay uusan wax oo sidbursiya uusan ka dhex dhicinin. Waxaan rabnaa kursigaa sanadkan in oo tubta dhexa la siiyo Cabdulle. Saddex tubood waaye: tub koofiro, tub waqooyi iyo tubta dhexe. Sanadkan tubta dhexaa iskale. Tub koofiro wixeedu waa qabtaa, afarteedii sana waa ku fadhiisatay, 40 sano tubta dhexaa iskale. In sidaas xaqaanigaa aad ugu qaybisabaan kaa codsanaynaa, mudane madaxweyne. Xaajada kaleentoodan kuu sheegay oo lagu soo gaarsiiyo Cabdulle amba waa lafgaab amba nin fiican kuma badna lagu yidhi, Cabdullaan door ahayn ma jiray, ha ku ajarmin. Waana ku salaamayaa. Sanadkan mudane madaxweyne ku-xigeenaa lagu lahaay, sanadka xigta mudane madaxweyne in lagu yidhaahaan rajaynaa biidnillaahi kariim. Waana ku salaamayaa mudane madaxweyne. War hana yaraadaa la yidhi, hana macaado. Marka inaan hadalka ku dheeraada ma rabo. Waxaanse ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed culaabta Allah ka qaado, ummadda Soomaaliyeed fajri, ummadda Soomaaliyeedna irid khayr qabta Allah u furo biidnillaahi kariim.
Idinkana waxaad wadiin Allah idinku garab galo, cadaaladda Allah idin tuso biidni illaahi kariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Shirka jaraa'id ayaa imaanaya xilli ay doodii ay ka taagan tahay kuraasta xildhibaannimada baarlamaanka maamulka Hirshabelle. Cabdirabbi Sayid Cali Shardi, Sahan TV, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.